Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin maba dunida aad ka joogtaan, laashan baryar barwaaqo ina dhehaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waa challenge, challengegaasoo ah aan ugu talagalay Ramadaanka, si maarkino hadda guriga isaga sii nadiifisid. Then waxaa waaye show me your closet, show me your closet, itusi closetkaaga oo dharka aad gashatid. I know, maasha Allah tabaarakallah, gabdho guryo waaweyn degan ayaa jiro. Ani gurigeyga ma yara, ciriiri ma ahan, haddana ma ahan house, waa apartment. Laakiin waxaa jirta waxay tahay dadka houseska qabo qaarkood lockerka waan ka weynahay, qaarna way iga weynyihiin. Marka aniga lockerkeyga oo dharka aan gashto waa kanaha. Lockerkia waxaa ah mess up ah. Mess up haddii lagu yiraahdo waa iska fahmaysaa. Marka itusi lockerkaaga wasaqdiisa. Qamaaradeydu waa kuwaasaha halkaasay maarkino isdhex yaacyaacsan yihiin, qaar soo dhacdhacayaan, waa kuwaasaha. Marka insha Allah biidnillah waxaan rabaa halkaas waxaa ku jiro dharka oo summerka ku jiro, asigii caagaas iyo caag kaloo halkan ku jiro, dharka summerka iyo daahyadan gashtaa, daahyada guriga. Marka dharka la iska bixi meeshaan mararka qaarkood isaga tuuraa. The reasonka meeshaan albaabka oo lockerka uu iigu suran yahay bijaamooyinkayga, googaradaha anaa idiin sheegayo, bacdaas dhara iigu jiro oo aan rabo inaan tolo, laakiin harqaankiyaa iga jabay. Boorsooyinka waa kuwaanaha. Marka waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro inaan maaragtay aan organize ku sameeyo, waayo saad u jeedaan ani waxaan jeclahay dharka meel aan ku aadayana meel gooni inay yaalaan. Dharka maaragtay maxay ahayd ii sheeg, guriga aan ku joogo meel gooni ay ii yaalaan. Allahu mustacaan. Oh, don't see. Okay, ha arkinya, ha fiirin, ha fiirin. Caaga waa kaasaha ana wax kala soo baxayo, caagaas waaye mujeeda daboolkiisa halkaasaan kusoo tuuray. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamad rasuulullah sala alayhi wasalam. Waan damiyey kaamiradii, waayo salaadii duhur ayaa la aadaamayay. Kulli shay in bacdal salaad. Maxaa la waan soo laabtay, maasha Allah. Halkaas iisoo qabo, iisoo jiid, waa iska soo dhacdhacayaan, soo maahan? Marka inta alaabo badan waxaan rabaa inta inaan alaabo idinka soo bixiyo, idin tusiyo, insha Allah biidna Allah. Inta qamaaradii waaye aan markaas leeleerinayo. Aniga qamaarada inta badan ma dhaqo si ay iigu cimriyaan. Waa leeriyaa markay inta ay leersato oo maarkino, then markaas waxaan sameeyaa qaarkood dry clean ayaan ku sameeyaa markay kuwa qaaliga ay yihiin oo kale. Okay, caagaas saa ujeedaan, caagaas iyo caagan waa dahyadii, goonooyinka, dharkii markanoo summerka. Boorsooyinkan waxaa ka buuxo waxay tahay, okay, boorsooyinkan dhar ayaa ka buuxo. Marka baabi ma fahmino meesha sirtaana hadirtaan laga galoyaa, xasuusino. Then hadhowdiina saan u nadiifiyo ila arka waxay arkaa baacdi. Laakiin anigu waxay igu qaadan doonta Ilaaha og, talow maalin iyo 2 maalin maan faagi doonaa, ma sheegayo. Laakiin aniga runta inaan sheegan jeclahay. Waan isku soo laabanaynaa. Ballanteen maxay ahayd? Tara, oh my gosh, look at that. Meeshii dhannayd waa idiin sheegay in maarata qashinka lagu dari doono. Dee caagadihiina safar oo Muqdisho ahaaye wixii ku jira waa laga bixiyey, meel kalaa la geeyey. Maasha Allah tabaarakallah. Bal horta hore albaabka markaad ka geshid aan dhinacaanba ka bilowno, soo maahan? Albaabka markaa ka geshid inaan dhinacan ka bilowno waaye. Meesha idin dhahay waa takbaan. Waxaan sursurtaa googaradaha, waayo maxaa la dhahay ii sheeg, xilliga oo winterka lama dhididaayo. Waxaan guriga markaan joogo oo aan wax iska samaysanayo waaye. Marka halkan waxaan ku qariyey rajistiinooyinkayga ah, halkaas ku qariyey oo guriga markaan joogo iska xirxirto. Waa kuwaasaha, maasha. Albaabkan soo furaa marka aan xiranaynaa.
Okay, albaabki meeshuu uu ku waxaysana waa kanaha. Dhinacaanaan kasoo bilaaba. Horta hore qamaaradii waa kuwaanaha, waa sisimay. Kuwaan waxa waaye waxay leeyihiin cabaayadahan ayay leeyihiin, mujeedadu cabaayadahan ayay wataan oo maaragtay iisheeg maxaa la dhahaye, cabaayadahan qamaaradooda waaye. Dhowr xabo waxaa ku jirto oo special ah, like this one iyo ku kale meesha ku dhex maqan yihiin. Okay, dhinacan waxaan ka dhigay qamaarada kan dunta ah ayaan ka dhigay si maarkino maxaa la dhahay ii sheegeen. Stop Lauren. Mujadido sidaas ayaan ka samaystay. Kor markaan kasoo bilaabo, aniga yellow yellowga waan jeclahay, maasha Allah. Intaan wuxuu ahaay sad ayuu ahaay oo maaragtay aan soo iibiyey oo kala color ah, because dharka dunta waan jeclahay. Qaarkood saddex saddex, afar afar ayaan kasoo qaataa, qaarna waa maaragta hal xabaan kasoo qaataa markaana jecleen. Inta kaas ah xoogaa ku jira maxay ahayd, jersey, dharka jerseyga ah. Inta kale waa dun. Kan waa brand name waaye, Versace waaye, oo Versacega is fake. Versace waa mid oo fake ah. So marka intaan waxa waaye, haddii xitaa fasas aa aragtaan, ma ahan waxyaabaha oo ka samaysan silkiga. Kan xitaa yacni waa dun, laakiin waxaa ku jiro aaradaa ku jirto. Marka waxaan sameeyaa dharka qaara isku color ah, mid walbaaba waxa oo calaamada uu leeyahay ayaa meelahan soo marmari si aan u ogaado, sida kanoo kale. Kan horta qaaliyaan ka bixiyey, lacag aad iyo aad u qaaliyaan ka bixiyey, laakiin wuxuu ahay long time. Maxaa la dhahaa, waa kashmiirka oo asliga ahay, Soomaali kama aana gadin. Marka waxaan ka gaday gabar oo Bakistan ka keentay. Qamaarkan aad iyo aad u qaali u yahay. I don't want to talk about right now, but qaybtan waa baatiyadeydii oo maarkino aan maxaa la dhahay ii sheeg aan guriga isaga joogjoogay. Waaye. Okay, inta ka bilow waxaan galnay bataloonkii, cabaayadaha bataloonka wato, cabaayadaha bataloonka wato. Kuwan waxa waaye waa dabagaabyaal waaye oo jarjaran. Waxaan dhan waxaa waaye bataloon wataa. Bataloon maxaa la dhahaa? Surwaal ayaa la yiraahdaa. Waa kanaha, waa gaagaaban yihiin, surwaawiil ayay wataan oo Okay, da waad ujeedaa. Oh, laakiin waxbaan hilmaamay. Yeah, barfuunkii aan hilmaamay oo raxmaan cala alcarshi. Haddeertaan ayaan barfuun ku buufiya, waayo hadhowdii maarkino markii aad maaragtay aad bixaysid qamaarkuu kuu soo carfaa, laakiin adooro oo dadka kaa soo urinayo ma ahaanayso, ma fahmino, ma ahaanayso. Marka wuxuu ahaanaa waxay tahay maxaa la dhahaa, qolka oo lockerka kugu yaalo oo qolkaaga hurdada wuu soo carfaa. Dharkiina markii maarkino hadhowdii meel aad qaadanaysid wuu kuu soo udgaa. Sidaasaan aniga aan sameeyaa oo maarkino maxaa la dhahay aan ku buubuufiyaa si uu Dharkii udgoon uu u yeesho, special kuwaas oo kale. Waa kaasaa buquurkiisa baxayo, waa usoo laagaraynaa, waan xiraa micnaha, waan xira. Waa kaasaha udgoonkiisa kamkam leh, buquurkaa kamkam leh. Maadaama Rabadaan uu imaanayo, dee waxaa loo baahan yahay deep clean. Deep clean waxaa la yirahdaa inaad aad isku nadiifisid, waxaaga ay kuu habaysnaadaan, in waxaaga kuu habaysnaadaan, shay walbaba meel aad ugu tegi kartid, insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay challengegaas, insha Allah biidnillah, waxaan ku challenge garaysanaya, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, gabdhaha lockerada lahoo dhan oo saan oo kale qolka lockerka leh, gabdhaha isdhahay armaajo weyn waan haysanayoo kale. Intaas ayaan ku maarkino challenge garaysana, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaan kaloo ku challenge garaystay Qamar Binti Amiir, Adna, Yaasmiin Caafimaad Fiican, Sahrakiin. Waxaan ku challenge garaystay Faadmo Channel. Who else? Oh, maasha Allah, maasha Allah, gabadha nadaafadeeda inta badan aan aadkii aadka aan u xiiseeyo oo aadkii aadka aan u fiirsado, walaashayga qaaliga igu ah, Unique Hooyo. Oh my gosh, how could I forget Unique Hooyo? Unique Hooyo, Unique Hooyo, insha Allah biidn Allah, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Okay, Xaliimo Beauty Channel. Waxaan kaloo ku challenge garaystay gabdhaha aan ardaydayda ah, Sharaf Kabtan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ayaana Xaaji. Yacni intii awoodi karto, intaan awoodi karin don't worry. Intaan hadda soo sheeg sheeg, intii awoodi karto waa samayn kartaan, waa iisoo samaynaysaa, insha Allah. WhatsAppkayga linkiga iisoo dhigaysaan si aan communityga u saarto oo aan arko maarkino gabdhihii iisoo jawaabay, insha Allah biidn Allah. Hadday jirto gabar xiiseynayso, please, oo aan hilmaamsanahay, ha ii qabanin bariir maxay iigu soo diri weysaa dhihin. Please sameey, insha Allah biidn Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaad WhatsAppka iisoo dhigtid linkiga saan u fiirsado oo anigana aan ugu farxo, insha Allah biidn Allah. Khayr aan idiin rajaynaa. De waxaan idin leeyahay Rabadaankan iyo Rabadaano badan kuwo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal la aqbalay ku gaara Allaha naga yeela, insha Allah biidn Allah. I love you so much. Efo ha hilmaamin inaad subscribe iigu samaysid channelka.